Wax nagu cusub maaha. Marka codkaasna inaad codkaa Habar Awale lagu leeyahay lagu dhaqaajinayo waa codkaa Muuse haysto. Muusena dib uga codayn maayo Wadaniyo, dee qofku ma waalno xisbigii ka adkaaday. Midda kale isagaaba ku adkaanaysa inuu yidhaha u codeeya Wadani, ma garat? Waayo midda kale codkoodana dhalinyaro u badan yahay, maaha innaga sida deegaanadeenoo kale dad waaweyn iyo dad dhexe iskuma jiraan. Iyaga 90% dadka codeeya waa dhalinyaro ayay u badantay, ma garat? Marka dhalinyaradaas sida looga dhaadhicinayo calanka oranjiga u codeeya way adkaanaysaa. Wasiir ka dhaadhicin kara wasiirku bal mid tusaalaan ku siinaya, wasiirkan lagu leeyahay cod buu keenaya, 7 cisho wuxuu aasi kari lahay meydka ku yaalla aga ku jira talaagada ku jiro aasi kari waaye. Ma cod buu ku keenaya ninka 7 cisho ay ku qaadatay qof dhintay meydkii? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma meydka Agabar ayaa 7 cisho ku maraaye, ma cod buu ku keeni karaa? Wasiiradii, wasiirkii maaliyadda
Kuwii shalay kuwii shalay kuwii shalay
Soo koobdhade, soo koobdhade, ninkan soo koobdhade.
Wasiirkii maaliyadda weliba ayaa keeni kari la.
kuwii shalay ku laayay buurta Gacan Libax lagu laayay ayay weli xabaashooda ciidda cast.
Dee haa, war waxaaba ka daran kuwa xabaasha, kuwan meydka tallaagada ku jira ee wasiirkii maaliyaddu 10 jeer uu ku noqday, ilaa laba qof mugtood macwaa la bixin karaa. Wuxuu odhan karaa de haddii ay tahay waar 300 halaad min 300 halaad baan ka bixiyey iga aasoo odhan karaa. 7 cisho ku marasa caawa tallaagada ku jiraan.
Haa, talaagada ku jira.
Haddii wasiir wax jarayaan, laakiin dee qolyaheena ciid casta waxaa waa loogu sheekeynaya, iyaga waxaa la odhanayaa wasiiradaan wadanaa waa caynkan, waxbaa ina daba yaacaya, waa sidan caynkan ah, ma garanaysa? Marka siyaasaddu inaad ugu soo orod maaha, mabda' bay leedahay, mabda' joogto ah bay leedahay, laakiin ma laha dan joogta ah. Dan joogta ah wasiir hebel wuu noqon karaa, col jabiye wasiir waa laga dhigi karaa, laakiin danta joogtada ee col jabiye ka dambaysa ma isbedelayso. Waa inaad taa fahantaan, danta col jabiye ka dambaysa isma bedelayso, laakiin wasiir iyo biilka xaafadeedii waa raadsan karaa, waxaas waa iska caadi. Laakiin mabda'a reerka Garxajis la yidhaha isma bedelayo, waa mabda' ay aaminsan yihiin. Waa inaad taa fahantaan, mabda'a Garxajis waa wax Ilaahay meel dhigo, isma bedelay. Laakiin col jabiye wasiir waa ku doonan karaa maalinta doono, daanta waa kaga soo qadan karaa, daanta waa kaga soo beriisayn karaa. Doesn't matter, waxaas waxba ma tarayso. Laakiin mabda'a reerku ay ku codaynayaan meel buu yaallaa. Reerkaasuna Muuse Biixi buu codkiisu ku xidhayo, siyaasi ka soo furfuri karaa eedhe ma jiro. Waanay la dhimanayaan oo iyagu waaba sheegano imanka waxaaba yidhahaan waa la dhimanana markii la weydiiyey, ma garad? Tusaalena waxaa idinku filan, 7 habeen buu yaallaa meydkii Agabar, toddoba caawa habeenkii sideedaad buu Agabar meydkii ku yaallaa, ma garad? Cid aastaa la la'ay qof walba imanka Cira wuxuu isku dayaya lagu yidhi 24-kii saacadood ugu dambeeyey inuu yidhaa Muuse Biixi inuu la hadlo, yidhaa nin meydkaa iga aas, nimankaana waxaan u ogolahay saddex saddex boqol oo halaad inaan magtoodii ka bixiyo. Waan noocaasaa la wadaa, ma garad? Suldaankii Cire la socday maxaa la odhan jiray? Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay cimrigaa u dheereeya caafimaadka. Suldaankii 7 cisho isagoo wadan iyo 7 cisho dhamayn kari lahay. Suldaan ayaan li yaraa Ciise Muuse ee arrimaha loo diri jiray waaweyn ee Daaroodka iyo Isaaqu markays dhex marayaan diyaaradaha la saari jiray, 7 cisho meydkii aas kari lahay. Ila baasho annagu baash baan fahansanay ma nihin, ma garanaysaa? Caaqil marka waa ku salaamayaa, dadkaa kalena may kasi.
Waay, waar soo dhow caalamiyow. Adigu soo dhow.
Haa ware, anigu waa soo gaabinayaaba dee, kulli rag badan baa saaran oo hadalku waa iska hadhuubo, haddaad qabato ma ogtahay waa kula dheeraanaya. Anigu waa soo kufinaya, waa soo gebagabinayaaba.
Waay, soo dhow.
Horta niman yahow, dee kolley caawa wax weyn baa bakh yidhi eegata. Anigu qoladaydan mucaaradkii hore dee iskaga sii dheganay, weli bartii taaganay, arkadee meeshiina waxba iska bedelin, barteydii waan iska sii taaganay moogti. Waananu ogeyn waaqacan iyo magaraysa siyaasaddu inay sidan ku dambaynayso.
Haa, dad badanna waa inoo imanayaan, dad badanna waa soo socdaa.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa rag badan. Kolley waa la soo hoobanaya, rag badan waan hayaa weli. Niman yahow, horta ninkan Khadar la yidhaahdaa, horta anigu waa sii ogaaba, anigii rag badan waa sii ogeyn in sidan wax u dhacayaan, warkana waanu haynay. Anfariirna kumuu noqon, laakiin dad badan oo aan u diginay iyo dad badan oo magaranaysa ay arrintan shaki ka qabay baa shaki baxay oo arrintan magaranaysa ay ogaaday. Ninkan Khadar la yidhaahdana siyaasi maaha, dantiisa ma ahayn maanta inuu yidhaahdo magaranaysa hadalkaa ka dhawaajiyo, laakiinse waa nin dhalinyaro ah magaranaysa buu ku waashay oo adigoo aakhirkii waa bointiga waa laga helay. Nin niman yahow de kolley hadal waa daysay.
Ma laga yaabaa inuu Cirka kula socdaba?
Waayo ma waxaan Cira oo dhan buu ninkan yidhaahdaa? Ma nin laba nin oo
Markaa Cirkaa qalad kale isagu ma laha, waxa la yidhi sheeg buu sheegay.
ma inaad dee hadalka waad celin kartahay oo magaranaysa waxaad isku ogtihiin ma ogtahay markaad nin ragga tahay waa inaad yara celcelisaayo, xataa haddii dhowr jeer afka gacanta lagaa geliyo waa inaad dib u celisaa, laakiinse waa soo tufay adigu ugu dambayn. Laakiinse dee wax aan magaranaysa Cira ogeyni Ama Ciro ma garanaysa aanu ka dambayni, ama Ciro ma garanaysa aan dabada ku hayni, dee Khadar ma sheego. Ninka Khadar ku rafan maayo, laakiinse waxaan doonayaa inaan in yara dul taabto bal siyaasaddan iyo meesha ay u socoto. Dee kolley anigu waxaan aaminsanahay maanta lama gowracin Xirsi oo keliyahe. Horta laba qoloba waa la gowracay. Boqor Buur Madow oo sii dabaaldegayay oo lahaa waxba yaan dee dadka reer Somaliland ay kale codaynin oo annagaa isku filan, ma garanaysaa, iska seexda. Horta waa la gowracay oo dee nimankaa maanta ma garanaysaa durbaanka tuban jirin waxbaa bakayidhi. Nimankaa horta waa ku duntay. Qolo kalena waa ku duntay oo qoladaydii mooga dabada ka riixaysay ee guddoomiyaha xisbiga Wadani la doonaysayna waa nagu duntay. Haddama fahantiin oo ma garanaysaa bartaana dee tarihii Ciidagale ee ma garanaysaa, taasina waa godob siyaasadeed oo kale oo maanta Cirow Habaryoona soo jeeday. Waxba yaan waaqaca iyo ma garanaysaa runta laga beedhbeedhin. Tarihii Ciidagale ee maanta Cabdiraxmaan Cirow goodka kusii hubsanayo waa godob labaad oo Habar Yoonis oo Cirow soo jeedayo, inaguna aynu daawanayno. Qodobka waa inaa fahantaan. Xisaabtan uu isku dhufsadayna waxa weeyaan Habar Awal ha kuu codayso, Garxajisnaday kaa hadhi maayaan. Xisaabtaasuu isku dhufsaday. Xisaabtaasi ma shaqaynaysaa? Maya, ma shaqaynayso. Anaan idin tusayna inay shaqayn doonin. Taa marka laga yimaado, horta nin maanta waxaan xasuustay, caawa waxaan xasuustay hadalkii Faysal ee ahaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu igaga fiican yahay khiyaanada iyo danaysiga. Horta hadalkii baa soo ifbaxay oo magaranaysa caddaaday. Hadalkii baa caddaaday. Xirsi laftigiisu dee nin weyn wadkii waa yaqaane, waa ogaa in ma garanaysayay la gowracayo. Waa kii xarunta xisbiga la guuray ee galbeedka Hargeysa la tegey. Baryahanba ma garanaysaa isbeddel buu waday, dhalinyaro badan buu eriyey, arrimo badan buu ku jiray. Laakiin Xirsi waa laga adag yahay. Ninkan Xirsi ma caawa iyo maantaba waa laga adag yahay, sababtoo ah dee golihii dhexe xisbigana gacanta lagu hayaa, xukuumaddiina nimankana way haystaan. Horta Xirsi isaga waa laga adag yahay, ama galbeed ha tago, ama koonfur ha tago, ama bari ha tago, horta ninkaa waa laga adag yahay. Caqliyadda liidata mar dhow nin halkan ka hadlayey, Mursi oo barta ka hadlayey, waa kii lahaa ma garanaysayay legacy baana lagu dooranayaa iyo waxqabad. Anigu caqliyadan liidata ee daciifka ah anigu ma garanayo meeshay ka shaqayso iyo nimankani dee inay isnasakhayaan iyo inay sidan doqonnimo ka tahay anigu ma garanayo. War meeshan legacy iyo waxqabad la iskuma doorto. Meesha 4.5 baa kursiga lagu yimaadaa. Garxaajisna meesha tollaa iyo ka kaca iyo Garxaajisow buu ku yimi. Muuse Bixina Shaan iyo Suberawal buu ku yimi. Meeshan qabiil baa lagu yimaadaa. Legacy iyo waxqabad iyo dad baan wadooyin u dhisay iyo dad baan daamur yar oo madmadow u saaray waddada iyo inaad waxaa laguma yimaado meesha. Iyo afar wasiir baa Suberawal siiyey. Meesha waxaa laguma yimaado, 4.5 baa lagu yimaadaa. Hadeeg war kursigan haddii madaxweyne soo noqday uu meeshan dib ugu fadhiisanayo oo waxqabad ku imanayo, Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi waddadii ay mareen buu marayaa ninka ma garanaysaa ee taas ay damac ka galaa. Marka wayna fahantaan, meeshan legacy iyo waxqabad la iskuma doorto, laakiinse waxaa lagu yimaadaa 4.5, qabiil baa lagu yimaadaa. Inagu Maraykanka ma joogno dii, makanadeenu joognaa iyo Maraykanka oo dimuqraadiyaed ka jirto ma joogno inaadeer. Somaliland baynu joognaa, Afrikaynu joognaa, Somaliland baynu joognaa. Qabiil baa la isku doortaa. Madaxweyne Somaliland taariikhda abid dib loo doortina Somaliland ma garanaysaa kamay dhicin.
Kuma dhicin wallahi horta.
That's the point. Taa waa ka imanaya marka. Ciro isa sharaxaa maxaa laga faa'iidin karaa? Waxaan Garxaajis oo ma garanaysaa ay siyaasadiisu ku burburto, isagoo ma garanaysaa si foolxun u dhaca siyaasadda oo ma garanaysaa Garxaajis oo qaybsanta iyo ceeb iyo foolxumo iyo lugooye iyo ma garanaysaa siyaasad dhexalkeedu ay noqoto mid lagu hoogmo oo lagu burburo. Waxaan ahayn anigu ma malaynaya Ciro is sharaxa in laga faa'iidayo. Ciro is sharaxa wuuna dhacaya, anigu waan hubaa, laakiin waxaan isweydiinayaa ma sidii Daahir Riyaal u dhacayaa mise sidii Muuse Biixi? Su-aashaasaan isweydiinaya. Habar Jeclo inaad kuma dooranayso. Eeg, bahashaynu qiimayno. Habar Jeclo kuma dooranayso. Waa nimankaa aad intaad sheer la gashay maanta kaga baxday. Hadeeg waana niman musharaxiin oo maanta dee Maxamuud Xaashi baa u sharaxan. Horta nimankaasi kuma dooranayaan. Habara walna kuma dooranayso. Tan iyo Cigaal baad madaxa kaga taagnayd oo challenge iyo ma garanaysaa dagaal kula jirtay. Shalay aynu joognayna dee Muuse Bixi waa adigii buuraha u saaraa ee ma garanaysaa dhuunta u galay 7 sannadood. Samaroonna waxay kuugu codaynaysaa garan maayo, iyadoo si kasta ma garanaysaa kuugu hagar baxday oo ma garanaysaa ay siday kuu dooratay aan ogeyn baad wasiirkii biyaha uga dhigtay wax ma garanaysaa ee abaal. Anigu ma garanayo dee, waana nimankaa qaylinaya iminka ma garanaysaa ee cid walba ka qaylada badan weeyaan. Waa nimanka maanta ma garanaysa macaaridka koowaad ba anigu aan ku sheego say u qaylinayaan markaan eego. Nimanyo waxaan kusoo gebagabeynaya, hadalka ma dheereynaya, rag badan baa saaran. War cid kaloo codaysaana ma jirto, intaasoo reer baa codeeya, intaasina maanta waa cabanayaan. Subeer Awal baa isku hadlaynaysaan. War Subeer Awal codku siinayaa ma jiro. Cabdiraxmaan Ciroy Subeer Awal iska daaya, haddaad isu soo sharaxdo Garxaajis laftigiisana codku siinayn, taa waan hubaa. Subeer Awalna hadalkiisa badda, sababtoo ah Subeer Awal waxay kugu codeeyaan dee ma jirtaba. Ninkoodii shalay ee ma garanaysay waxaad ku samaynaysiina waad ogeyd. Mid baan kusoo gebagabeynaya hadalkayga kaga baxaya, ma dheeraynaye. Qoladan Arag Weerar iyo tiimkiisa, ninka saaxiibka ee Arag Weerar iyo tiimkiisa isku hadlaynaya ee meelahan kale ee ma garanaysa ee Cabdiraxmaan Ciraan dib u dooranaynaa. Waar nimankan cadhaa haysa, eeg, nimankan aan idinka aqaano, saaxiibaday weeyaan. Nimankan cadhaa haysa, nimankan Habar Jeclay u xanaaqsan yihiin oo meeshan ka tuurtay. Laba cashay godkayda iyo dhufeyskeeda idinkula jirayaan, way idinkaga baxayaan. 30 sano bartiinnii ku noqonaysaan. Markaa siyaasaddan waxay u baahan tahay faham iyo waaqac dhaba oo lagu dagaalamo iyo ma garanaysaa isbaahaysi iyo god la dego. Subeer Awal baa ku dooranaya in adeer meeshan ma garanaysaa. Anugu ma garanayo dee siyaasaddan iyo xisaabtan qaldan ee laysku dhufsaday. Waraad baan idiin salaamaya.
Waxaan siinayaa sharaabka ninka, maa siinaya sharaabka ninka saan badan jooge SB.
Haa, waan weyn salaamayaa, iyar baan ku daraya odayaal. Doodu si si way maqlaysaan horta?
Ha, sii daana, waan ku maqlnaa.
Waan horta dee dhowr qodob, wasiirkii madaxtooyadu dhowr qodob buu ka hadlay. Walow qodobka ugu fududaa aad dee falanqayseen ee xagga musharaxnimada, aniguna kolley dee qodobkaasun baan isla kiin eegaya, laakiin dhowr qodob oo kaluu ka hadlay. Warniyo horta Cabdiraxmaan Ciro waa hogaamiyaha, waa madaxweynaha dee xisbiga Wadani. Sida sunnaha ama dee siyaasadda Somaliland caalamku qaabka u dhacdaana waxa weeye dee kolleyba ninka joogaa dee lagu ixtiraamaa, oo taas inuu musharax noqdo dee wax dadka dee ka yaabinaysa oo ka anfarinaysa horta ma aha. Laakiin taasi waa ansaxo dee qof dood ka qabaanu dee in madaxweynuhu sharaxo, dee anigu wuxuu dee ku salaynaya garan maayo. Laakiin waxaan isu taagayaa dee qolada la yidhi xisbigana lagu qanciyey xisbigaa tihi, taariikhda dee Xirsi iyo kooxdiisii ama Xirsi iyo beeshiisii ee saame qaybsigii xakuumadda laga qadiyey, ee kuwii ku codeeyey loo sudburiyey la cadaalad Ciro kuma qaybine, ee ku samrayey laa weli baan ku taageero madaxweynaha. Horta qolada homework baa u yaala, qolada Habar Jeclo ee xisbiga Wadani ahaa. Habar Jeclo xisbiyo badan bay ka mid tahay.
Ma kula tahay ina Habar Jeclaba loogu qoyinka 7 bilood buu madaxweyne yahay, 4 sano iyo dheeraad baa u hadhay? Hadalka maanta shaaciyey Habar Jecle iyo Xirsi buu ku quskeynaya, ma istiraada masleeda?
Dee laba qodob un baan ba isqaadayno. Waxa weeyaan hadalkaas Xirsi, xisbigaad leedihiin iyo madaxiisaan iyo waa ka talinaysaan iyo mustambeedka xisbigaan idinku wareeji afkiisu xitaa ka yidhi, iyo dee dowladdii oo nala ka qadiyey oo cadaaladii waxba kumuu qaybin Muuse Biixi, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Dee homework baa u yaal Xirsi iyo Buur Mudow iyo dee qoladaasa homework loo diray. Taas intaasaan kaga gudbaya. Qodobka soo hadhay waxa weeye dee Xabiibi malaayiinkiina mooga laftigiisu dee isna waa loo diray. Kaana intaasaan kaga gudbaya. Mustaqbalka maxaa u dambayn doona xisbigan Wadani rio ama xukuumadda degdeg u wada fashilmi si degdeg ah oo hadalka badinba maaye oo ama Khadar, wasiirka Khadar eeg. Mar horta xagga wax laga eegayaa Khadar dee mar waxa weeye cidduu doono haybtuu doono ha ahaado, madaxweynuhuna dee Garxajis ha ahaado, Khadarra ha ahaado, haddana.